Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad maqlaysaan, Soomaaliya hadal kama tegin. Taariikhdu dadkay bartaa, taariikhdu dadkay bartaa. Qofkii hore qofka dambe wuxuu u reebay ayaa dhaxalkeeda la helaya taariikhyan. Dhibaato waxaa leh dadku markay taariikhdooda garan waayaan, markay taariikhdooda qoran waayaan, markay taariikhdooda hanan waayaan, markaas ummaddaasu way dhaxal wareegtaa, ummaddaas way dhaxal wareegtaa. Laakiin cidda dhaxal wareejisayna dhibka ay ku geysata ummadaas iyadana si degdega ayay uga soo iftaa. Awal waxaa la dhihi jiray nafsiga diin baa wadi jiray, maanta haad baa la soo duusha oo keenta. Soomaaliya nin baa wuxuu arkay nin geed hoos jiifa oo gaajaysan. Wuxuu yihi, "Hoy, jiifkaa jiifaa ka horreeyey, jiifkaa jiifaa ka horreeyey." Aabbihii baa seexday oon waxba u tabcin ninkaas gaajada la jiifa. Jiilalkii hore hadday taariikhda dadka u qori lahaayeen ama wax u samayn lahaayeen, waxaa weeyaan kuwa ka dambeeyaana waxun iyo raadun bay keensan lahaayeen. Laakiin ummaddan oo taariikhdeedii jiilalkii horena ayna qorin, kuwa ku xigana ayna u qorin, kuwa joogana ayna raad raacaynin oo danaynayninba, dee inay dhaqan guurto oo lala wareegayo waa ku khasbantahay ummaddaas. Waxaa weeyaan nafsigana oda af ka dhow ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Ummadda Tigreega jabkii iyo baabi'intii loo geystay kuma aanan faraxsanayn, jabkii loo geystay kuma aanan faraxsanayn, laakiin miyayna galabsanin? Waxay gacantooda ku geysteen miyaynan arag? Ogaadeenaya markay ku weerareen Itoobiya oo dhan ciidamadeedii oo diyaaradaha iyo hubka ku weerareen, ay leynhayeen, xasuuqahayeen, waxba ma ayna sameyn, waxba ma ayna bi'inayn. Marka iyagii sidii oo kale loogu weerarayna, waxaa weeye waa la xasuuqay waay. Waayo kuwan xasuuqay ku sameynayeen waxbaan xasuuqnay ma dhahayaan, ma dhahayaan. Dhibaatada ka daran intaa usii geysteen. Weli maanta Tigree, Tigree baa la yidhaahdaa, waana dad isku xidhan oo hadaf lahoo waxooda wixii ka dhintaba dib ay uga soo kabanayaan, laakiin magacoodii Tigree bay haystaan. Maalinkii gacanta lagu dhigay deegaankooda, haddii loo bixin lahaa Koonfurta Eritrea, Tigree maanta muxuu samayn lahaa? Waa nala laayay, heshiis baa la galay, kanuu ka bixi laaya. Magacoodaba haddii la bedeli lahaa, Koonfurta Eritrea loo samayn lahaa, Tigreega muxuu samayn lahaa? Ogaadeena intuu laayay oo xasuuqay, uu magacoodii bedelay oo isu sameeyey, Soomaaliya ka dhigay, magacii Ogaadeena uu ka tirtiray. Ummadda Ogaadeena inuu raadkeeda tiraan, adduunka ka baabi'iyaan ayay Tigreega isku dayeen. Melese saasuu goostay oo isku dayey, laakiin keligii ma ahayn, Amxaara la waday, Amxaara kililka hogaaminaysa oo baabi'inaysay, oo Melese la shaqaynaysay, Oromaa la shaqaynaysay, Dabuxis baa la shaqey. Afartii xisbi ee gumaysayaalka ahaabaa hawsha wada waday. Dhibkii afartoodiiba ma ka muuqdaa maanta? Amxaara sida loo xasuuqayo qof damiir lamiyaa raalli ku noqon kara? Maya. Laakiin waxba ma aha, waa waxay shalay geysteen, waa waxay ogaadeen iyo ogaadeen ku sameeyeen. Waa dhibkay shalay geysteen unbay maanta midhahooda guranayaan, unbay maanta midhahooda guranayaan. Waxaa weeye Tigree hadda inay dowlad sheegtaan oo iska xoroobaan oo Itoobiyada ka go'aan xaq bay u leeyihiin, waana badbaadadooda. Amxaara inay dowlad samaysto go'do waa badbaadadooda mustaqbalka. Haddii dib dambe gacan laysula galo, Tigreena la hambeyn maayo, Amxaarana la hambeyn maayo. Waxaa lagu khasbanaanayaa in Amxaara la baro deegaankeeda oo deegaamada kale oo dhan laga soo saaro. Waxaa weeye hoggaanka maanta meesha jirana haddee dembigii ay galeen buu ka gudahayaayo, amar Ilaahay buu ku socdaaye, hadaf iyo wuxuu ku dhaqan yahay meesha ma jirto. EPRDF go'aankeedii ahaa Ogaadeen in la tirtiro, qof Ogaadeen la arag, Abiy ma bedelin, meesha kama bedelin. Waxaa weeye Abiy qof Ogaadeen oo xil u dhiibay ma jiro. Kii isagoo xil ugu hayay ugu yimidna wuu xidho, xilkuu ka qaaday. Welina waddadii buu hayaa EPRDF hayse, in Ogaadeen Soomaaliya loogu yeedho, in cadaadis lagu hayo. Laakiin haddii wax qofku waxaa weeyaan.
Qofna ma jiraa laya adduunka inuu qof hog intuu geliyo ku hayo ilaa isaguna albaabka ka taagan yahay oo uu la joogo hogga albaabkiisa uu fadhiyo. Laakiin qof intuu qof hoggaan geliyo, hog geliyo oo hog ku duuro, intagu iska daasho daashoon mahayo, iska socon mahayo, banaanada wareegi mahayo. Waxaa weye dhibaatadan Abiy wuxuu ku hayaa deked baan helaynaa, deked baan rabnaa. Magaca Ogaadeenay keliya hadduu soo celiyo, deegaanka magacooda u soo celiyo, deegaanku isagaa dhulka iska lahaa, badda iska lahaa, taariikhda lahaa. Taariikhdii Axmed Gurey salka ka soo bilaabatay ilaa iyo Wiilwaal soo socotay, ilaa iyo Nuur Cubriye soo socotay, lama qoro, lama raad raaco, waxna laguma sameeyo. Laakiin Xayla Salaase markuu 60kii dowladda Ogaadeen ee dhisayay, wuxuu dhulkiina waan garanaya, idinkaa lahaa, soo ceshada. Shalay buu ahaa Nuur Cuburiye. Marka Wiilwaal laga soo kacbo taariikhdii hore, Nuur Cuburiye shalay buu ahaa. Hargeysa dadka jooga canshuurta uu ka qaadi jiray aad xaddaafka ah uu ka qaadi jiray, canshuurta xaddaafka ah uu ka qaadi jiray. Sababtii looga qaadi jiray iyaguna ma sheegaan, lamana qorin. Laakiin sanadkii canshuurta ay bixin waayeen, canshuurtii xoolahooda laga soo ururiyey Lafaruug Berbera, taariikhda qof walba oo Soomaali haya. Sababta loo dhigana canshuurtii baa laga ururinay bay ahayd, wax kale maaha. In maanta Ogaadeenyadii dhulkaa iska lahayd oo deegaanadan Xamar iyo Hargeysaba lahayd iyada magacoodii la tirtiraayo, haddee uma sahlayso Abiy inay dekad hesho, Ogaadeen inay dekad hesho uma sahlayso. Laakiin hadduu magaceedii Ogaadeen soo celiyo oo deegaanka dadkeeda gacanta ku soo celiyo, waxaa weeyaan dee dekadoo dhan iyagaa lahaa, Berbere iyagaa lahaa, Xamarna iyagaa lahaa, way soo ceshan karaan. Dadkaa dhintay maalin bay qabriga ka soo bixi karaan ooy dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo taariikhdooda la soo bixi karaan, way soo ceshan karaan. Waxaase waxaaba ka sii daran, maalinba mid dooni qaata ah oo magaca iibiya oo magacooda gata lama waayo. Bal arag maanta safiir baa fadhiya Xamar, safiir baa fadhiya Addis Ababa, waa nin Ogaadeenoo reer Qabridahar Warfaa, dalkiisa iyo deegaankiisa uu jaajuusaya, hunguri uu jaajuusaya. Maxaa u diiday isagoo Addis Ababa jooga inuu wasiir noqdo oo deegaankiisa iyo dalkiisa wax u qabto? Inuu jaajuus Xamar u jaajuusa noqdo, hunguriga khadka unbaa ugu jiro oo waxaa weye dee ummad baabaaday jabkeeda ma soo noqon karo, ma soo noqon karo, jabka ma soo noqon karo, ummad baabaaday waa. Marka muhiimadda waxaa weeye Abiy xal wuu rabaa, laakiin xal maayo. Caqliga waa la iibsadaa adduunka. Haddaad waxba kari weydo, aqoon-yahanada adduunka loo yeedhaa, waa la iibsadaa, xalna siiyaa la yidhaahdaa. Laakiin kuwii shalay dhibkan ba abuuray oo EPRDF dhisoo yidhi gumaysta Etoobiya inteeda kale, miyaad u malaynaysaa xal inay Abiy siinayaan? Ma siinayaan, ma siinayaan xal, Abiy ma siinayaan. Laakiin way jiraan dad aqoon-yahan adduunka waa laga heli karaa, xal wuu weydiisan karaa. Laakiin xalkan uu hadda ku socda iyo dagaalka uu iska wada iyo ma aha. Waa inuu qofku xal iyo falsafad leeyahay uu wax ku raadinayo. Shiinuhu dalkaas waxay ku dhiseen xal siyaasadeed bay ku dhiseen dalkooda. Waxa weye ummad walba markay wax dhisayso waxbay samaysataa ay dadku hadaf u raacaan. Waxaa weye Abiy federaalkii gumaysiga ahaana wuu baabi'iyey. Federaal cusub oo laisku aaminana ma samaynin, confederation ma samaynin, boqortooyo dal xukumi kartana ma jirto. Waayo Xayle Salaasa wuxuu yidhi waa qobtolaan isku tolay, maalinka aan ka taga umayna kala tegaysa. Marka ma aha sidaas, xal ma aha dagaal, xal ma aha wax soo jeeda, xal ma aha. Laakiin wuxuu sabab u yahay dembiga qofkii galay, cuqubadii uu galay baa laga gudayaa. Tigree iyo Amxaaro dembigii Ogaadeenaya ka galeen baa laga gudayaa, waana laga guday, waana laga gudi doonaa. Marka xal Abiy ha raadiyo oo sidan si ka duwan ha u dhaqo. Kuwa hunguriga dalkooda iyo deegaankooda u jaajuusahayana waxaan dhihi lahayn, war dhex gala dalkiini iyo dalkiina shidaal laho, shidaalkiisa socdaayo, dad barwaaqe ah, jaajuusnimada iska daaya. Weligiin iyo allihiin jaajuusnimaad ku shaqaysanayseen inaad dalkiina iyo dadkiisa baabiisaan. Abiina haddaad dekad rabto, wuxuu yihi haddaad xaraga rabto Xamare ag joog, haddaad xoolo rabtona Xamare ag joog, haddaad xilo rabtona Xamare ag joog, haddaad rabto dekad iyo sharaf, haddaad rabto Ogaadeynaya magacooda soo celi, Ogaadeynaya xuquuqdooda soo celi. Waxaa weeye laga wixii ka dambeeyey Mingistu nin Ogaadeeno madaxtooyada ma gelin Etoobiya, Mingista ugu dambeysay.
EPRDF oo gumaysahan uma ogolayn. Abi oo kasii daran oo wadadooda hayana uma ogola qof Ogaadeenu inuu intuu madaxtooyada Etoobiya galo uu tala ka dhiibto, uma ogola. Marka waxaa weeye, haddaad wax diidan tahay, waxaad raadinaysa ma heli kartid. Taariikhdu dadkay bartaa, taariikhdu dadkay bartaa.